Muxamedin وآله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu ka dhigo kulan khayr oo adduun iyo aakhiraba ina anfaca inaga iyo dadkeennaba. Mowduuca meesha noogu qoran oo ah baraha bulshada ay ku xiriirto iyo saameynta uu ku leeyahay qofka iyo bulshadaba, waxaan rajaynayaa in laga qabto kulamo iyo siminaaro iyo doodo iyo casharo iyo barnaamijyo ballaaran oo qaybta dayrada ah ama dhibta uu geysto baan inta badan inagu ka hadalnaa ama wacyigelinta la bixinaya ay ku kooban tahay. Barahan bulshadu waa suuq weyn oo wax fiican iyo wax xunba ay ka buuxaan. Waxa marka inagu aynu uga qaylinaynaana waxa weeye dadka dhinaciisa xun ku xiran oo ku saamoobaya ayaa aada uga badan inta ka faa'iidaysanaysa. Dadkaas qaybta xun ee liidata ku mashquulsani dhinaca wanaagsan oo faa'iidada leh oo waxtarka leh xog badan kama hayaan dadkaas badankooda. Innagu marka waxaynu uga digaynaa khatartiisa iyo fasaadka la socda oo tawjiiha in laga faa'iidaysta anoogu yaryahay, annaga laftiga yagaan aada uga warqabin meesha khayrka iyo faa'iidada ku jira. Marka diraasad la sameeyey baa waxay faa'iidaysay internetka guud ahaan maadada ku jirta 85% inay wax nafcila tahay, waxa xun oo liitaa waa 15%. Laakiin waxaa cakis ah inta 15-ka xun oo qashinka ah gasha baa waxay aada uga tiro badan tahay inta waxaas wanaagsan oo faraha badan oo 85%-ka gelaya bay ka tiro badan tahay. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo baraha bulshadu iyo guud ahaan shabakadda internetku waxay xambaarsan tahay khayr iyo faa'iido iyo aqoon iyo khibrad iyo xirfad kala nooc nooc ah iyo macluumaad nafci leh iyo waxyaabo badan oo bani aadamku u baahan yihiin oo noloshiisa khuseeya bay xambaarsan tahay, oo dadka garanaya oo u tababaran oo dadkooda jihaynaya, siduu hadda sheekhu sheegay, ay ka faa'iidayaan. Ciddii marka dadkeeda jihayn weydo, ku hoggaamin weydo, bari weydana, qaybtaa qashin qubka ah oo qurmuunka ah bay ku hafanaysaa oo ku baaba'aysaa, sida innaga hadda xaalkeenu u badan yahay. Waxaan ka codsaday Sheekh Maxamed Bare iyo ciddii kale oo uu la kaashado inay diraasad wanaagsan oo arqaam, lambaro iyo tirakoobyo leh sida looga faa'iidaysto shabakadda internetka iyo baraha bulshada inay insha Allahu soo bandhigaan. Laakiin fikrad kooban baan ka sheegaya. Waxaa ku jira bogag aada u tiro badan oo cilmiga diinta laga barto, funuunta kala duwan oo cilmiga diinta laga barto, oo luqado kala duwan ah. Waxaa ku jira bogag dacwada ku saabsan iyo dadka in la soo hanuuniyo, kuwa gaalada lagu hanuuniyo oo afaf kala duwana, iyo kuwa muslimka si wax ka yihiin lagu hanuuniyo oo afaf kala duwana. Cilmiga oo takhasusyo kala duwan diinta ayaa ka buuxa, kuwa thaqaafadda iyo fikriga iyo wacyiga islaamiga ah dadku ay ka faa'iidaysanayaan baa ka buuxa, kuwa taariikhdii islaamka iyo muslimiinta ka hadlayaa ka buuxa, kuwo xogta iyo xaaladda iyo duruufta muslimiintu ay ku jiraan mid xun iyo mid sanba ka hadlaya iyo sidii loola falgeli lahaa ayaa ka buuxa. Waxaa boga ku leh xarumo cilmi baariseed oo muslim iyo gaalaba ay leeyihiin oo cilmi adduunya mid aakhiraba uu ka buuxo. Maktabadaha dunida, kuwa ganacsiga ah Iyo kuwa kaleba maktabadaa ka buuxa oo kutubta ku jirtaa boqolaal milyan ay noqonayso oo kutub ah oo luqad walba leh oo kulli cilmi adduunya, cilmi aakhira ah. Waxaas fog marka yaana aadin luqada Carabiga waxaa ka buuxa YouTube-ka iyo bogaga kale internetka, mawaaqicda electroniga ah iyo YouTube-ka maahane social mediaha qaybihiisa kale oo Telegramku ugu muhiimsan yahay, xarumo waxbarasho oo ama mahaaraad ku baraya ama xirfade iyo mihan ku baraya ama takhasusyo cilmi adduunye ah ku baraya, takhasusyadii cilmiga diinta leh, waxaasaa ka buuxa cilmiga marka diinta oo luqada Carabiga ah. Intaa un waxaan arkaa waxaasoo kale nooca ah oo qaxuun lacagiina ay ku jiraan, intaa oo lacag la-aanihiina ay ka buuxdo. Tusaalayaal baa idinka sheegaya, insha Allahu diraasadaas ay mashaayikhdu soo bandhigayaan bay ku sharxi doonaan. Anigu intaan arkay kuwa aadka u shaqeeyo, aadka looga faaidaysta waxaa ka mid ah manaso la yidhaahdo Manasat Zaadi lilculum asharciya, macno noocaasa leh oo funuun cilmiyaha ay ku jirto oo tababara leh oo baraamij leh oo kala nooc nooca. Mid cilmiga diinta takhasusi ah oo tacliimi ah oo Akademiyati Zaad la yidhaahdo, 2 sanaa la dhigtaa, 4 simister weeye, waa lacag la-aan. Barnaamij la yidhaahda Albinaa Almanhaji oo nin sheekha Sacuudiya uu sameeyey oo 4 sano la dhiganayo oo hal dufca ay ka baxday welina shaqaynaya, tobannaan kun baa dhiganaya halkii dufcaba. Waxaan u malaynayaa mid hadda anigu aan wax ka dhigto 70,000 ka badan baa isdiiwaan gelisay oo dhiganaysay, oo wiilal iyo gabdhaba leh oo da' walba leh. Waxay dhigayaan culumtii shareecada oo kala nooc nooca, culumtii luqada Carabiga oo kala nooc nooca, waxay dhigayaan thaqaafa islaamiya oo noocyo badan leh, tarbiye iimaaniyay dhigayaan, tarbiyo akhlaaq iyo suluuk iyo qiyamkaabay dhigayaan, wacyigii iyo thaqaafadii fikrigay dadka kor usoo qaadayaan. Jaamacadaheenna waxaa lagu dhigo wax aada uga heer sarreeya oo ka shaamilsan bay bixinayaan, hal shilinna lagaa qaadi mayo. Kaas aniga carruurtayda badankood waa wada dhiganaa, isku fasal baanuna soo maydnaa garan. Aniga ciyaalkaygu waa isla dhiganaa. Intaanan halka imaan maalmo ka hor baan imtixaan soo galay. Waxaa ka mid a barnaamij kaloo isla ninkaasi uu alifay oo laha Sinaacatu Lmuxaawir oo aada looga faa'iidaystay oo gaaladan islaamka kusoo duulaysa oo hadday rabaan qaarkood magac muslim wataan, sida shubhooyinkooda iyo tashwiishkooda looga hortago iyo sida qofka muslimka aqoontiisa iyo wacyigiisa iyo xujooyinka diinta loo bari lahaa oo uu gaalada uga hortagi lahaa baa lagu bartaa. Dad badan oo Soomaaliya baa ka soo baxay oo iminka kuwa Soomaalida oo far Soomaaliga ku qora ayay suuqa ka saareen. Rag badan oo aan garanayo baa ka qalin jabiyey barnaamijkaas. Maalmahan waxaa furan oo shaqaynaya oo cusub mid la yidhaahda Bardul Yaqiin, laba qaybood ah. Qayb qofka iimaankiisa iyo suluugiisa ama akhlaaqdiisa ay ku dhisayaan, dhinaca kalena caqiidada islaamkana waa barayaan, kuwaa khariban sida looga hortagi lahaana waa barayaan. Waa barnaamij cusub oo kii hore ka muhiimsan. Tafsiir mid ah oo Mudakir la dhaho, anigu ma dhigan, laakiin caruurta iyo xaasaska qaarkood baa ii dhameeyey oo shahaado ka qaatay. Waa tafsiir Qur-aanka oo kaamila oo Carabi ah. Mid kale oo markas tafsiir la dhahaa jiro oo weyn isagu oo takhasus tafsiir ah. Waa tusaalayaal intaas. Af Soomaaliga tafsiir baa la wadaa. Aniga rag nooma dhigto qoyska iyaga, laakiin islaamaha iyo gabdhaha noo dhigta. Sheekh Umal tafsiirkiisa weeye. Imtixaan baa jus walba la gelayaa adag, maqro walba imtixaankeeday leedahay, 2 jus, 3 jus, 4 jus, saasaa lasugu imtixaanaya. 10-ka jus waa imtixaan adag. Shiikha beri dhoweyd oo shir aan Nairobi isugu tagnay baan Xoogaa ka sheekaysano, wuxuu ii sheegay difacooyin badan baa baxay, qofna wuxuu rabaa inuu tafsiirka shiikh ku noqdo akhriyo. Sheekh Maxamed Cumar Diriirna horay buu barnaamijkaas u wada, laakiin isagu mid lays hor fadhiyo ahaa ka, laakiin waa online. Wuxuu yidhi qofka inuu tafsiirka dhiga raba culum kale oo badan baan ku imtixaanaynaa, oo xadiiska iyo musdalaxa iyo usuulu tafsiirka iyo luqada carabiga iyo fiqhi iyo culum badan oo kale oo qofka tafsiirka dhigaya aanu ka maarmin baan imtixaanka kaga qaadaynaa. Ijaaze inuu shiikh tafsiirka dhigan yahay buu qaadanaya, online buuna ku qaadan oo dad xera ku imtixaanaya. Markii aad 10 gaartana shiikhaa ishraafaya imtixaanka, 30-ka jusna waa lagugu imtixaanaya. Haddaad marka tafsiir ka dhigaysid mawaad kalena waa lagugu imtixaanaya. Haddii kale oo tafsiir aad adigu Ilaahay fariintiisa ku fahamtid keliya aad rabtidna, shuruud kale male ee tafsiirka waa inaad ka soo baxdid. Waa barnaamijka tafsiirku wuu socdaa, culimo kale oo tafsiirka ku wadana waa jirtaa. Fiqhiga ayaa socda oo isagana Telegramka lagu bixiyo, oo Doctor Khadar baa ka mida ragga, Sheekh Maxamed Macalin baa ka mida Boosaaso jooga, Doctor Khadarka reer Hargeysaa ka mida, rag kale oo Sheekh Maxamed Cali Galle isagoo dhigaan ogaa, laakiin inuu online leeyahay ma ogeyn. Luqada carabiga rag kala duwan oo af Soomaali ku bixiyaa jira oo shahaado siinaya. Xadiiska rag bilaabay baan ogaa, laakiin meeshay gaarsiiyeen waa af Soomaaliga waxaan ka hadlay. Marka cilmi lacag la'aana oo fanni walba ah, oo xataa dadka aan carabiga iyo Soomaaliga ku fiicnayn, oo dhallinyarada hadda sheekhu nooga sheekaynayo, Sheekh Cabdiraxmaan, oo dibadaha ku koro af Soomaaligu daciifka ku yahay, carabina aan garanayn, iyadoo ingiriisay helayaan oo YouTube-ka ka buuxa, Telegramka laga qaadanayo, manasaad kale, Zoom lagu waxa oo qaarna live yihiin oo toos loo qaadanayo, kuwana maadadii oo duuba laguu soo gelinayo. Cilmi baa meesha ka buuxa. Waxyaabaha kale oo cilmiga adduunyada ahna xadith walaa xaraj, weligaaba iska wad. Qaar lacagana waa helaysaa, qaar lacag la'aanna waa helaysaa. Kombyuutaradii baad ku baranaysaa iyo IT-dii, maamulkii iyo maarayntaad ku badan, dhaqaalahaad ku baran, warbaahintaad ku baran, siyaasaddaad ku baran, culumta bulshada oo insaanigaabaad ku baran. Ma hadda maaqaan 3 beri mise 4 beri baa laga joogay, shahaado warbaahinta ku saabsan ayaan qaatay oo ah course online ah, rag khubara ah baa dhigaya. 10 saacadood oo tababaraa nala siiyey, imtixaanna waa nala ka qaaday, shahaado baa la isoo siiyey. Hal shilina keen layma odhan. Qaar baa lacag ah. Barnaamijkan aan dhallinyarada u dhigayo, Sheekh Cabdiraxmaan kelimadka jeediyo noo yimid, $83 keliyaa la iga qaaday. Tababar adag oo usbuucyo socday baa nala siiyey online ah. Waxaan ku qaadanay inaan baranno asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulku calayhi salatu wasalaam, nin walba meesha uu ku fiican yahay suu uga howlgelin jiray. Nin walba meeshuu ku fiican yahay buu ogaanayaa, wuu ku howlgelinayaa, wuu ku jahaynayaa. Markaasaa nin walba 100% ku baasaya oo u najaxaya, ilaa waa meeshuu ku fiicnaaya. Waana ku tababarayaa, wuuna ku dhiirigelinayaa, wuuna u tilmaamayaa. Weligaa nin saxaabi oo fashalme ma maqasheen ama saxaabiyad fashalantay? Ha sheegin. Kulli waa guulaysteen. Sababtu maxay tahay? Mid walba meeshuu ku fiicnaa buu ogaaday, meeshii buuna u jiheeyey. Saa kulli wada baasayaan oo 100 keenayaan ama in ku dhow. Annagiina waa ta hadda shiikhuu ka sheekaynayee, cunuga yare hadduu qur-aankii soo xafidi waayo, budh baan kala daalaynaa ama waa u duubaynaa oo shamsi baan ku qaadaynaa. War ninkan inaanu xafidkaba ku fiicnayn baa laga yaabaa, laakiin haddaan meel kala gelinno adduunkaba kii qabsan lahaa uu yahay. Adiguna damiin weeyaad ku haysaa, waa garaacaysaa. Waxaana dhici karta Laascaanood oo dhan waxaanay aqoon wiilkaa yar inuu keeni karo oo caqli ah oo miskaxa, laakiin Ilaahay baa ninba meel u furay. Annagu marka waxaan moodaynaa haddausan qur-aanka xafidin inuusan khayrba lahayn oo uu damin yahay. Saxna ma ah. Marka waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo Sheekh Maxamed iyo ciddii kaleo uu kaashadaba barnaamijyo waaweyn oo waxbarasho oo oday iyo hooyo iyo ayeeyo. Anigu awoowaan ahay hadda, islaantaydoo ayeeya-ana way dhigataa tafsiirkay hadda dhiganaysa online-ka ah. Tafsiirkii hore carabiga ahaana way qaadatay, ka Soomaaligana way wadaa.
Waa ayeeyo, aniguna awowaana, waa anigaas hadeer koorsooyinka qaadanaya. Waxaan rabnaa raggaan meesha fadhiyo bahalku waktiga ka lumiyey oo nin walba shahaadooyin uu wato, oo ama shiikh yahay ama siyaasi yahay ama qaanuuni yahay ama iqtisaadi oo dhaqaalaha u bartay ama macalinimadii uu soo bartay ama warbaahintii soo bartay, baanu rajaynaynaa barnaamijka marka la soo bandhigo, weliba jaamacadda iyo macaahidda iyo sekandariyadu si gaara inay barnaamij uga qabtaan, mu'asasada Hidaaya dacwadu ay ka shaqayso. Waxaan doonaynaa horumarka ay reer Khaatumo doonayaan, labadan shiikhu ka dayriyey baa in badani ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa inaad idinkoo Maraykanka la tartamaya la arki doono. Waxaan rabaa inaan si bilmunaasaba idiin xuso Ustaad Axmed Xadreeye, Axmed Ismaaciil Sulaymaan, Sulaymaan Ismaaciil wuxuu sameeyey akadeemiyada la yidhaahda Akadeemiyat Raa'id, luqada Carabiga dadka baraysaa, dal iyo dabad, muslim iyo gaaladu u dhigayaan. Siyaasiyiinta Xamar buu hadda ka saaro, uu yidhi isma aanan aqoonin. Koorsooyin markuu siiyey isbarteen rag waaweyn oo dowladda madaxdeedii ahaa. Marka idinka halkaaba adduunkaba ka hogaamin kartaan haddii bahalka laga faa'iideeyo. Waxaan rabnaa in la soo jeesto, nin dambe oo qashin fiirsanaya aan la arag, dhallinyaradii tartan aan gelinno, barnaamijyada ay galaan, xaafad xaafad loo tartamo, iskuul iskuul loo tartamo, kulliyadaha jaamacaddu ay tartamaan, cilmi in la keenaan doonaynaa. Xataa farsamada gacanta laga baranaya. Wiil baa kombyuutarka iyo ii baranayo, waxaan ku yidhi aabba gal, waxaan ka faa'iidee. Midda kale korontada iyo waxaasuu bartayoo gal baan ku idhi oo ka soo saar. Kombyuutarkuu ka dhiganayay, Ingiriis koorsooyin uu ka waday. War meeshan waxbaa ku jira nimanyo, annaguna maxaan ka fiirsanaa? Qashinka keliya iyo nin khabar been u badan oo dad raalli ahaa. Sheekhu meelaha uu ka yimid xanuun buufis la dhaha dadka ku dhaca, waad iska waalanaysaa adoo aan is ogeyn. Nin marka buufis qaba baa iska dhegaysanaynaa inagu, war ma hayno oo waxaan u qabna, ama naag yaroo buufis qabto oo rafaadsan baa anagoo niman waaweyn oo ama cuqaal ah ama ganacsato ah ama reer magaal ah, professor ah ama siyaasi ah, wuxuu dhegaysanayaa qof jiran oo in la caawiyo u baahan oo daawo qaata ama daawadiiba xataa seegay. Waa cadibana. Waxaan rabay inaan idhaahdo marka meeshan waxa ku jira wax xisaabla ma aha. Waxaan rabay inaan dhinac kale ka idhaahdo meeshan internetku guud ahaan, gaar ahaan baraha bulshadu, waa suuq weyn oo wax xun iyo wax sanba ku jiraan, soo kama bilaabin. Waa suuq weyn oo nin walba badeecadiisu kusoo bandhigaya, nin walba badeecada uu haysto, ha xumaato ha samaato, ayuu soo bandhigaya. Dad baa waxba waxay ka fiican yihiin keenaya oo diintii kusoo guraya qaybaheedii kala duwanaa, oo cilmiga adduunyada kusoo guraya, oo warbixino iyo diraasado iyo cilmi baaris kusoo bandhigaya, oo taxliil iyo xog shiilan oo qiime leh oo dadka jihaynaysa kusoo bandhigaya, oo kusoo bandhigaya ra'yi toosan, oo kusoo bandhigaya khibrad bislaatay, oo war saxa soo bandhigaya, oo waxaa dhici karta badeecooyin ganacsi ah inuu kusoo bandhigo fiican, khadamaad bulshada loo qabanayo, adeegyo inuu kusoo bandhigaa dhici karta. Dad baa waxay keenayaan afkaar wanaagsan iyo cilmi wanaagsan, wax wada khayra keenaya. Waquuluu qowlan sadiidan, soo Ilaahay ma odhan? Wixii fiicnaayo dhan bay kusoo gurayaan. Waquuluu linnaasi xusnan, ummadda walaalnimadeeda, midnimadeeda, isjacaylkeeda, khayrkeeda adduun iyo aakhiro, horumarkeeda baa lagu soo guraya. Dad baa waxaa kusoo guraya fiican oo luqad walba leh, soo maynaa garan. Dhinac kale wax wada fiican oo xalaalay kusoo bandhigayaan, oo ama cunto ah ama alaaba ama adeeg ah. Dhinaca kale kuwaa wax walba oo dadka dhibaya oo xun oo liita oo khabiif ah, oo diin baatil ah iyo faham qalloocan iyo afkaar liidata iyo cilmi aan nafci lahayn iyo akhlaaq xun iyo anshax liita iyo war been abuura iyo isku dir iyo taxliil dadka marin habaabinaya, badeeco liidata oo xaaraan oo qurmuun ah oo daroogaha qaar soo bandhigayaan, oo badeeco waxay soo bandhigayaan maqshuush ah oo la khiyaameeyey, waxay soo bandhigayaan mid xaaraan ah oo tii ha u dhowaanin oo qurmuunka ahayd oo Qur-aanku inoo diiday ah. Waxaas qashinkaa dad baa soo diraya. Waxaa kaaga daran Dad waaweyn baa meeshiiba waa suuq suuqii wuxuu keenayaa cawradiisii oo faydan oo makshuuf ah, cawradiisii buu soo dhigaya isagoo qaawan buu cawradiisii. Laba cawraa jira, cawradii jirka oo bannaan oo dharla wuu soo dhigayaa oo idaya ah oo rag iyo dumara oo dad waaweyn iyo dad yaryar bale oo habro iyo odayaalla hadday doonaan baa cawradooda kusoo bandhigaya. Haddaa hadda Laascaanood aan joogno ama magaalo Soomaaliyeed oo halkaa waxa internetka la soo geliyo ay ku sameeyaan, waa waala yahay dadka u xiga inta qabtaan oo xorxoraan bay guriga geyn lahaayeen, ama meesha ananaatiga la dhaho oo ananaatiga maxaa lagu taqaana dadka waalan meesha lagu xareeyo, haa, jeel majnuun baa idinku dhahdaan baa la yidhi, annagoo ananaati baan dhihi jir baa. Waa hubaal jifadii waxa internetka ku jira oo odayaasha iyo habraha iyo dhallinyaradu ay soo geliyaan oo jirkoodii oo qaawan ah hadday halkaa ku sameeyaan, jeel majnuunkaad ku tuuri lahaydeen ama guribaa ku xiran lahaydeen. Laakiin maxaa dhacay? Qofkii aan qaban lahayn oo jeel majnuunka la geyn lahaa waan eegaynaa, marka waa sii fiirinayna, carruurteennii baa daawanaysa. Waa in loo sheego carruurta la dhaho, aabba, jeel majnuunka lama fiirsado, inaad qur-aan ku akhriyaysid oo ku tufaysid inta mare la hubiyo. Ilaa Soomaalina arag dadkan kuwan shifada baasha la dhaha haysta oo dadka jinka ka daaweeya, maaragtee dadkan qur-aanka marka lagu akhriyaya maryahay tuuraan, soo maha? See la yeelaa? Kuwa ku akhriyaya iyo qaraabada wadda maray ku duuduubayaan inta qur-aanka lagu akriya si aan cawradiisu u faydimin. Halkan mara inta lagu duuduubaa qur-aan lagu akhriyi lahaa, jeel majnuunkana waa la geyn lahaa. Laakiin markay internetka tahay, bal xaggee ka dhoohanahay? Waaba iska fiirsanaynaa. Qofkii waa laa oo qaawan baan daawanaynaa cawradiisi. Marka dad baa cawradoodaas faaxishka ah soo bandhigaya, dad kale cawro kale oo cawradii caqligooda iyo cawradii naftooda iyo cawradii maskaxdooda bay soo bandhigayaan oo liidata. Qofka markuu hadlo oo magaalada aynu dhex joogno, marka uu hadal qurmuuna ku hadlo, marka uu caqliyari ku hadlo, markuu jaahilnimo ku hadlo, markiiba wuu isu kaa sheegay, xataa inaadan la hadlin oad ka leexataa laga yaaba waxa uu ku hadlayo. Laakiin internetka markii la soo geliyo waaba iska fiirsanba, adoo nin weyn ah baa daawanaysa. Laakiin hadduu halkaa inta masaajidka hortiisa istaaga hadda waxa internetka ay soo geliyaan ay akhriyaan, waxaa hubaal ah kulli inaan sanka ka qabsan lahayn qurmuunkeeda. Laakiin internetka ma soo gashay, waaba la daawanaya. Been buu sheegayaa, isku dil buu sheegayaa, been abuur buu samaynayaa, xam buu samaynayaa, maxaan ku idhaahdaa, dad buu caayayaa, dad buu xaqirayaa, dad buu ku jeesjeesayaa, qabaa'il buu isku dirayaa, wax xun oo dhan buu sheegayaa. Markaasaa la iska fiirsanaya. Waa suuq marka nin walba badeecada uu hayo uu ku soo bandhigayo, badeeco xun oo qurmuun ah oo tii aan sheegnay ka soo horjeeda oo fiicnay ayaa dad badani soo dhigaya. Ummado kale, shiikhu hadda muxuu ka sheekeynaya? Surwaalka futada ka jeexan ama dabada ka dhacaya ama meelahan ka googo-an, ma waxay lala tahay in Soomaali keentay? Qolay ka soo koobiyeeyeen. Nin magaaladii sheekhu ka yimid isna ka yimid baa beri nooga warramay ilbaxnimo iska doonkan. Marka waxyaabo badan buu noo sheegay oo yaab leh. Waxaan arkay buu yidhi nin weyn oo mare naagaha uur kale loogu talagalay qaba. Isagu marka ma oga, wax caadi u qaba, laakiin waa marasho iyagu gaaladu taqaano naagaha uur kale loo geliyo. Nin weyn oo muslim oo qaba baan aragnay. Wuxuu kaloo ii sheegay inuu arkay nin qaba dhar dadka indhahala habeenkii markay waddooyinka goynayaan, layrku markuu qabto iftiin buu bixinayaa, sida checkpointiyada baalaha yaaloo kale wuu iftiimaya. Marka inuu nin indhala yahay baa la garanayaa, gaariguu ka joogsanaya. Waxaan arkay buu nin ninkii indhaha la'aa maradiisii dad qabana waan arkay buu yidhi. Dad baa waxay arkeen cisaabooyinka gaangiska oo tuugta ah oo dadka dila maradoodii kuwa qaba. Waxaa la sheegay kuwa nimownaagga oo mafcuul bihiga ah maryahoodii kuwa qaba. Xumaan kama ah ogow, isagu maradiibaa iskala dhala, wixiibaa caadi la noqday, waa iska iibsaday. Laakiin markuu soconaya wuxuu leeyahay, war waxaan ahay nimow naag, way la mid tahay, wuuna magaalo dhex socdaa. Soo ma fahmin? Badaawadii baa noo geysay. Waxaasaanu ilbaxnimo moodaynaa, Reer magaal moodaynaa. Waxaan u baahannaha wixii gaalada ka yimaada in la inaga hubiyo sideedaba. Weliba waxaan idinka codsanayaa, mare wax ku qoran yihiin ama calaamad le yaa la gadan. Waxaa la ii sheegay calaamadahan ama diin gaalay ka turjumaan ama qolo xun bay ka tarjumaan ama ugu yaraan qolo ganacsato ah calaamadeed. Aduma gaal baad boor gaal wax ku iibsanaya miyaa tahay oo alaabta lagu xayeysiisto? Boorarka alaabta lagu xayeysiiya maahi, ugu yaraan waa intaas. Ama kabo nin kabihiis baad xayeysiin ama shirkad gaal leeyahay baad xayeysiinaysaa, ismana ogid oo aad dharkeedii qabtaa. Marka walaalayaalo, bahalkan waa suuq nin waliba waxa uu raba uu keenayo. Suuqaa markaad gashaan, wax quruna oo yaalla inaad gadataan ma ogolidin. Internetka marka inaan qurunka ka aruursanno ina ma qabato, oo dhallinyaradeenni, dumarkeenni, dal iyo dibad, dadkeenni meesha waa lagu ba'ay, waa la jabay. Dad baa suuqii ka baxay, dad baa dufoobay, dad baa cawradoodii bannaanka taal, ceeb baa meesha ka dhacday. Aniga waxaa ila quman in xataa reerayowga ay soo saaraan baaq oo la yidhaahdo annaga ninkii isku qaawiya suuqyada tolka ka mid ma aha. Waagii hore waa la dayrin jiray ninkaas, gabadhii suuqa isku qaawisa annaga ma ah. Horta waxaan is iri kuwan suuqa isku qaawiya internetka iyo baraha bulshada, niyow horta hal xabo oo la yaqaan ma ku jirtaa baan is iri. Anigu weligay waxaan aqaan kuma arag. Kolley waxaan is iri waa uun Soomaaliya, dad uun Soomaaliya dhalay ama dad le'day oo quruumo rogmaday miyaa baa dhalay baan is iri. Weligay qolo soo xirxiratay xataa ma maqal oo gabar baa naga waalatay ama wiil baa naga waashay ma arag. Almuhim, dhinac kalaan ka eegaynaa hadda intaana ka bixin, oo dhinaca kale waxa weeye suuqa waa suuq weyn oo wax xun iyo wax sanba waa loo soo beecigeeyaa saan sheegnay. Dadka marka suuqa soo gelaya oo inay ka adeegtaan raba iyaguna waa laba nooc. Dadna suuqa markay yimaadaan wax wanaagsan bay doonayaan, meelaha wanaagsan oo waxa wanaagsan lagu hayo ayay gelayaan, cilmiga diinta, cilmiga adduunyada, akhbaarta fiican, diraasadaha iyo cilmi baarista, horumarka, wixii khayr ah meeshii lagu hayo. Dukaamada fiican dadku way yaqaanaan soo maaha, iyo bakhaarada fiican buu ninkii wax fiican doonaya aadaya oo internetka ku jira ama baraha bulshada. Dad waxaa jira iyagu imanaya oo meelaha khamrada lagu gado iyo daroogada lagu gado iyo shineemada iyo tuugada iyo wasakhda iyo qashinqubka iyo bulaacadaha dad aadayaa jira. Oo aan waxaan maqlay bahalka la dhaho diqsigu meel udgoona maba geli karaa la yidhi. Waxay dhahen wuu bakteeya, anigu marna ma arag mid baktiyey, laakiin waxa hadduu udgoon meel a galo wuu dhimanaya, qurmuun uu galo u baahan yahaa la yidhi. Dad waxaa jira suuqaas, diraasada Doctor Cabdiraxmaan baa ii sheegay, wuxuu yidhi 85%, diraasadda Sheekh Salmaan Alcawda iyabaa sameeyey ugu yidhi, wuxuu yidhi 85% maadada ku jirta shabakadda internetka qaybaheeda kala duwan waa maado nafci leh diin iyo adduunyada. Ninka 15-ka qurmuunka ah oo soo haray, intuu 85-kaas bakhaar iyo dukaan iyo shirkadood ka bayray, 15 qurmuuna oo luuqluuq ku jira oo qashin qub ah doonanaya, waa qof jirande, waa diqsigii oo kale. Nin sheekha oo la odhan jiray Doctor Mustafa Diibulbuqa oo reer Dimishiq ah oo maado fiqhiga dhigayaan ayaan dhegaystay. Marka wuxuu ka sheekeeyey nin odaya oo geeridii u timid ayaa wiilkiisii la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Aabe, weligaa khamraha cabbi, haddaadan daynayna heblaayo cab." Waa nooc khamrada ka mida, magacii waa ilaawi, isagu uu sheegay. Wuxuu yidhi: "Maandhow, weligaa ha dhilaysan, laakiin haddaadan daynayn heblaayo ka dhilayso." Wuxuu yidhi: "Aabe, weligaa ha khamaarin, haddaadan daynayna Shaykhalmirja la khamaar." Mirja waa suuq Dimashq ku yaallo qadiima. Shaykhalmirja la khamaar. Odag waa dhintay. Wiilkii wuxuu is yiri buu yidhi: "Warbarniyo odagu inuu khamro iyo naag xun iyo khamaar kuu diiday la garaya, saddexdan maxay ahaayeen?" Uu yidhi iyaga Bilow haddaadan daynayn. Wuxuu is yidhi, bal maa soo eegtid. Wiilkii khamradii buu doonay, noocii wuu u sheegay, naagtiina wuu doonay, wuu raadsaday. Yacni shaykhalmarjo oo meeshii khamaarka joogana inta u taguu la khamaaray. Baddii meeshii u xumayd bay show ilaa ahayd, halkaasu ka bilaabay. Habartu waa habar yaraan ku soo bilowday faasiqnimada oo ku ciraysatay oo dee bahashu dilootay. Ninkana waa nin weligii khamaarayoo buusbuusanoo meel walba dalooshoo jaban tahay oo khamarjinnimo ku soo abaaday. Khamrada nasho waa midaan lagaba soo waaqsan karin oo ta u shar badana. Hadalka meesha uga socda waa tan. Wuxuu yidhi wiilkii maalinkii dambe wuxuu miyirsaday isaga oo meel qashin quba yaal oo saxaradiisa cunaya ayuu miyirsaday. Akramakum Allah, qoraxdaa qabatay isaga oo qashin qub dhex yaal oo saxaradiisa cunaya, akramakum Allah, ayuu soo miyirsaday. Hadda waxaan dadka gelaya oo cayaar cayaar iyo iska fiirida ka dhigaya waxay ku socotaa iyagoo qashin qub yaal bay ku dhammaanaysaa meesha ay ku socoto. Intaasi waa fikraddii guud oo aan jeclaa inaan hordhac uga dhigo barnaamijka la idiin keeni doono. Sababaha u badanoo waxaan keena waxaa ka mid ah aada caan noqotid. Caannimadiiba marka waxay la gashay wax walboo xun inay sameeyaan si loo dhaho waa kii waxaa sameeyey oo dadku u galaanoo uu caan u noqdo ama ay u noqoto. Ma maqasheen ninkii inuu caan noqdo damcay oo si kale inta waayey oo Maka yimid oo Masjid Alxaraamka yimid ceelkii Zamzam ku kaadshay? Ma maqasheen qisadaas? Oo markii lasoo qabtay yidhi inaan caan noqdoo la ibartaan rabay, si kale oo lagu barto oo inuu maau Zamzam ku kaadsha mooye wax kalu waayo. Dadkan marka waa dadkaas hadday heli karaan maau Zamzam waa ku kaadshi lahaayeen. Caannimayna ka raadinayaan aada caan noqotid. Shaydaan yaa ka caansan? Shaydaan cid ka caansani ma jirto, wax ka liitana Ilaahay ma abuurin. Taa waa qolo. Qolada labaad waxa weeye hunguri iyo damac dad u geeyey oo meeshan social mediaha dad baa ganacsigooda iyo adeegyadooda ku dacaayadaysta, siyaasadahooda iyo barnaamijyahooda, afkaartooda iyo dhaqamadooda baa qolo walba xumaan iyo samaanba wixii qolo walba haysato bay suuqa soo dhigtaa. Dadka iskale marka qalabkan lacag bay ka qaadayaan dadkaas wax ku xayeysiisanaya. Dad fara badan marka markay u soo galaan lacag badan bay helayaan. Lacagtii badnayd oo ay heleen wax ka mida bay dadkan liita siinayaan. Haddii dad tiro badan boggaaga soo galo waxbay ku siinayaan. Marka in dad badani meeshaada soo galaan adiguna rabtaa si aad xoogaa hunguriga ugu heshid. Hungurigaani marka wax walba hunguriga laga raadinayo oo afka qofku saa u kala hayo oo maxalaalbaa maxaaraanbaa uusan eegayn, oo naagta weyn ay isla qaawinayso oo suuqa isu soo dhigayso, oo nin weyn oo sharaf yeelan lahaa uu cawradiisa soo bandhigayo, waa hunguri. Carabtu yaa bay leeyihin, waxay dhaheen tajuucu alxuratu walaa ta'kulu bifadyayha bay dhaheen. Naagta xorta ah, haweenayda xorta ah, xor iyo addoon baa kala jiray soomaa waagii hore. Haweenayda xorta ahi haba gaajoote ee jirkeeda wax kuma cunto, inay jirkeeda iibiso oo bandhigto oo ay hunguri ka raadisa ma yeelaysa gaajo hadday u imanayso. Dad waxaa soo baxay rag iyo dumarba dulloobay oo hungurigu u gooyey inay cawradooda suuqa dhigaan say hunguri ugu cunaan. Waxaanu odhan jirnay nin seefi kaa qaaday, nin soori kaa qaaday, nin seefi kaa qaaday baa dhaama wax dhintay weeye, oo hungurigu cawradiisa inuu suuqa dhigo ay u geeye hungurigu weeye. Mid kale waxa weeye waa dad caqiide xun iyo dhaqan xun iyo afkaar xun iyo wax daran faafinayo, oo ama waxaa isagu aaminay ama gaala lacag ku siiso oo dadka inuu fasaadiyo lagu siiyey oo fasaadkaa ka shaqaynaya.
Noocaas dad ana waa jiraano, nin adiga ku jaajuusaya ama isku kaa diraya oo bele lacagsiisa ama isagu fitnoobay inaad fiirsatid oo suuqa aad waxaa ka aruursatid sax ma ah. Hadda qaybtii waxaa la bandhigaya waa ka nimi dadkii wax iibsanayey, dadka ay fiirsanayaan oo qashinka ah waxyaabaha u geynaya wey waxa aan sheegayna. Wa fi lakhiir waxaynu leenahay suuqan innagu saddex faa'iido baan ka helaynaa. Faa'iidada koowaad waa inaynu ku xariirno, waa inaynu ku xiriirno oo waa lacag la'aan. Saaxiibada, qaraabadaadii, macallimiintaadii, ardaydaadii, dadka wada shaqaynayseen aynu ku xariirno oo waa xariir aamina oo faa'iide inoo leh. Faa'iidada labaad oo aynu ku qabno oo aan ka helaynana waxa weeye inaynu waxaa khayrka badan oo faa'iidada adduun iyo aakhira ah oo faraha badan oo aan sheegay oo ku jirta oo insha Allahu la idiin soo bandhigi doono inaynu ka faa'iidaysano, mid aan lacagteenna ku gadano iyo mid aynu lacag la'aan ku hellaba, weliba lacag la'aantaa ina ka badan. Arrinta saddexaadna waxa weeye, hadda waxaan sheegay waa suuqaas inaynu waxa fiican oo ina anfacaya ka soo qaadano. Midda saddexaadna waxa weeye waa suuq nin walba badeecadiisa uu iibgeynaye diinta Islaamka inaan ku bandhigno, ummaddeenna inaan ku walaalayno, inaan ku heshiisiino, horumarkeeda inaan kaga shaqayno, culumta iyo duruusta culimmadu dhigayaan inaan gelino, suugaantii Soomaaliyada fiicnayd aan dhigno, horumarkii aan isku boorino, waxqabadka fiicana. Yacnii khayr baan ka qaadanaynaa, khayrna waa ku bandhigaynaa, dadkeennina waa kula xariiraynaa. Saddexdaa faa'iido wixii aan ahayn oo aan u isticmaalno waa qurmuun ee aynu iska dayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa indhaheenna iyo qalbigeenna iyo nafteenna iyo ubadkeenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeenna iyo ummaddeennaba Ilaahay bahalkaa sharkiisa Allah ina ka qabto, khayrkiisana Allah ina siiyo. Ubadka dhib buu ku hayaaye Allah dhibtaa naga ilaaliyo. Farsamo ahaana waa rajaynayaa in la soo bandhigo ilmahan iyo dhallinyaradan. Waxaa jira wax lagaga xiro oo qarmuunka aanay arkayn. Marka ragga khubaradaabaa soo bandhigi doona barnaamijkaas marka insha Allahu la bandhigayo. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Shiikha casharkiisiina haddaan ka qasay, insha Allah wuu idinla joogaa, marar badan buu kusoo celinaya. Jazakum Allahu khayr. Assalamu calaykum waraxmatullah.